Wax macnaha ku khusuusiyaana ma jiraan, laakiin cid waliba waxay ka hadashay hadba calaa qadri daaqatihaa. Khusuusiyaadkiisa waxaa ka mid a in xibnihiisa qaar ka mid a Rabbulciza Qur'aanka Kariimka uu uga sheekeeyey oo uu ku sheegay oo ku xusay ayaa ka mid a. Wejiga nebiga, qad naraa taqalluba wajhika fi samaa, wejigaasu waa wejiga nebiga. Labada indhoodoo nebiga, walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhu. Dhagta nebiga, huwa udunu khayrin lakum, udunu khayrin lakum ayaa la yidhi. Carabkii nebiga, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih fainamaa yasarnaahu bilisaanik. Waxaa laga hadlayaa waa carabka nebiga markaa, salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Xabadkii nebigaa laga hadlay, alam nashrax laka sadrak. Dusha nebigaa laga hadlay, alladii anqada dahrak ayaa la yidhi. Waxaa laga hadlay qalbiga nebiga, nasalahu calaa qalbika ayaa la yidhi. Waxaa laga hadlay gacmihii nebiga, waxaa la yidhi walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika, waa luquntiisii iyo gacantiisii nebiga ayaa laga hadlayaa, salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Si gaara waxaa looga soo hadlay gacantiisa midigta ah, walaa takhuduhu biyamiinika idan lartaaba almubdiluun. Waxaa laga hadlay dabeecaddii nebiga, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaa laga hadlay dharkii nebiga, salawaatu rabbii wa askaa tasliimaatihi calayhi, wa hiyaabaka fadahir baa la yidhi. Intaasi waa khusuusiye Rabbulciza uu nebiga siiyey, ambiyadana uu dheer yahay. Nebi sidaa xibnihiisa looga hadlay yaa ku og Qur'aanka Kariimka ah? Yaa ku garanaya? Ma muuqanayo nebi sidaas looga hadlay xibnihiisii Qur'aanka Kariimka ou xabad xabad u tilmaamay oo nebiga ahayn la garan maayo. Waxay ka mid tahay khusuusiyaadka Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Nabigaynu marka ambiyada wax badan ayuu dheeraa, khalaa'iqdan kaleetoodna warkoodu maba jiraba. Waxaa jira waxyaabo nabigayna Moxameda sala allahu calayhi wasalama waajib ku ahaa, ummaddiisuna aysan la qaybsan, oo inay tiraa iyaduna waa nagu waajiboo waajibnimo ay u isticmaasho aan loo ogolay. Nebigana waajib ku ahaa, ummadda waa loo ogol yahay, laakiin nebiga waajibay ku ahayd. Waxaa ka mid ah qiyaamuleylka, qiyaamuleylka ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a udxiyada ayaa ka mida. Nebiga waajibay ku ahayd salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayhi. Culimada qaarna waxay ku daraan siwaaga iyo rumaga iyo salaatul duxada iyo ay ku daraan, laakiin waa masaa'il khilaafkeedu aad u ballaaran yahayo culimmadu ay isku haystaan, in badanoo ka miduhuna ay diidaan in la yidhaahdo nebigay waajib ku ahaayeen ashyaadaas qaarkood. Waxyaabaha nabigayna ku waajibka ahay waxaa ka mida axad ummaddiisa ka mida ee faqiira haddii uu dhinto iyadoo dayn lagu leeyahay inuu dayntaa ka bixiyo nebiga waajibay ku ahayd salawaatu rabbii wa askaa tasliimaatihi calayhi. Maxaa jira ummaddaanoo dhan asagaa xambaarsan, wax allaale wixii dhibaaya inuu ka dhowrana asagaa u diyaar garaysan. In asigoo mucsira ee dhintay daynuna ku jirto sidiisa loo daaya nebigu ma ogolayne, daynta asagaa ka bixinayay. Waajibaadka nabigayna saaray waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano mushaawara, inuu asxaabtiisa la tashado. La tashigaas nebigu waa ka dhammaayo, wuxuu ahaa khalaa'iqda axadka ugu caqliga badan leh, laakiin wuxuu qaadanayaa amarka Ilaahay oo ahaa washaawirhum fi lamr, amarka kala showr la yidhi oo kala tasho, amarkaasuu qaadanayay. Waxaa ka mid ahaa waajibaadka nabigayna saaray salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayhi in uu ikhtiyaar geliyo zawjaadkiisa, zawjaadkiisa inuu ikhtiyaar geliyo, tii la joogaysa iyo tii aan la joogaynin ikhtiyaar geliyaa la yidhi, waa la amray. Amarkaana nebigu waa fuliyey. Waxayna ku dhalatay nabigayna Moxameda sala allahu calayhi wasalama Rabbulciza wuxuu u doorimaadiyey adduunyo Oo uu boqor iyo waxuu raba ku ahaanayo amba sidii uu raba loo yeelayo, buuraha waaweynee Maka looga dhigayo dahab, meeshuu raba la tegaayo, taasaa loo bandhigay. Waana iska diiday. Adduunyo fakhriyow ka doortay, miskiinnimo inuu ku noolaado ayuu doortay. Nebiga xaaladiisu marka sidaasay aheedoo qoysaskiisu marna waa qadayeen, marna waa quudanayeen. Waxaa dhacaysay 3 bilood oon guriga nebigaba aan dab lagu shidin ayaa dhacaysay xilliyada qaar. Dumarku waa iska tacbaan, ra'yigooduna ma foge e waxay nebiga ula yimaadeen salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayhi: "Yaa rasuulallaahi, dumarkan kale inta ay rabaanaan rabnaa, annaga waxaan rabnaa in dahab naloo gado oo nala ziineeyo oo nala qurxiyo oo naagaha ay qabaan asxaabtu aan la mid naqanno aan u baahannahayay nebiga u keeneen. Arrintaas nebigu waa ka carooday salawaatu rabbii wa askaa tasliimaatihi calayh. 29 maalmood ayuu dumarkiisa ka fogaaday oo meel gaara nebigu uu ka degay, maadaama war adduunye ay u keeneen. Dibadeedna waxaa la yidhi: "Ikhtiyaar geli." Sidoodaba ikhtiyaar geli, tii adduunyo rabtana ha la arko, hana loo daayo, tii aakhiro rabtoo ku dooratana ha la arko. Maxaa jira, midda oo nebiga dooranaysa waa mid dooratay aakhiro wanaagsan iyo adduunyo fakhriya, ilaa fakhriga nebigaa doortay. Qofkii adiga ku doortay waxaad dooratay iyana dooratay. Qofkii adiga aan ku dooranna waxaad rabta ma rabiye, rabtow raba ha aado. Saasaa nebiga lasoo amray. Ikhtiyaaraadkaas marka inuu siiyo haweenkiisa nebiga waajibay ku ahayd, waana siiyey. Nebiga waxaa ku haray sagaal haweena. Sagaalkaas haweena waxaa amar lagu siiyey tii ou furo amba dhimata beddelkeedii inuusan gasho karinin, iyaguna ay la joogayaan. Waxaana ay naqanaysaa, maadaama ay nebigii doorteen, aswaajtiisii jannada inay naqanayaan ayaa cad. Marka waxaa la yidhi: "Adiguna beddelkooda ha raadin, tii meesha ka baxda amba dhimata mid kale ha dalbanin, iyaguna ha kula joogaana." Guushii ugu dambaysay sagaalkaasaa heshay oo nebiga laga oofsaday salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Nebigu marka waajibaad intaa ka badan oo ummaddiisa aan gooni ahaan u saarnayn ayuu lahaa. Sidoo kale waxyaaba nebiga ka xaaraamahay ummaddiisana aan ka xaaraamahayn ayaa jira, oo ay ugu horayso sakada iyo sadaqada. Qaadashadeeda nebiga mamnuucay ka aheedoo looma oggolayn, waa laga xarimay in nebigu uu sako qaato amba sadaqa uu qaato, asaga iyo aalkiisaba waa laga mamnuucay. Aalku asagay ku biraysan yihiin, ma qaado karaan, xaaraan bay ka aheed. Ashyaada laga xarimay nebiga ayay ka mid tahay salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayhi. Waxyaabaha nebiga laga xarimay waxaa ka mid a wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad kale uu ugu nicmeeyey ee uu ku manaystow siiyey inuu u iltaago, inuu u iltaago looma ogolayn. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan, waata la yidhi, labadaada indhood ha ku taaginaa la yidhi. Ma aqoonin marka nebiga xaaraan bay ka aheed arrintaasu. Waxaa nebiga ka mamnuuc ahaa waxa loo yaqaana khaa'inatu lacyun, il wax khiyaansata nebigu ma ogolaynoo xaaraamayna ka aheedoo waa laga xarimay. Waa il wax lagu xado oo un si loo adeegsado ishaaro ah, taas waaye. Amba xumaan ha lagu xado amba wax markaas muraad laga leeyahay isha ha lagu xadee eh, taas nebiga mamnuucay ka aheed. Waxaa dhacay maalin, waaba maalintii fatxu Maka ay dhacdo, Maka la furtay, ummadihii laysku keenay oo nebiga hortiisa lasoo safay ee nebiga dhibaatadii badneed horay ugu geystay ka bixiyey waddankiisa, waa tii nebigu iska saamaxay oo yidhi: "Cafisaa tihiin, idhabuu fa antum udulaqaa." Afar qofood laakiin nebigu ma cafin. Afartaas iyaga waa la soo reebay. Waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Cabdullaahi bni Abi Sarx. Ninkaasu markuu ogaaday inaan la dhaafaynin, waxa u galay Cuthmaan bin Cafaan gurikiisahu ku dhuuntay. Nebigu markuu ummaddii isku soo bixiyey, Ee mubaayaco inuu la gala ou ku talagalay ayaa Sayid Cuthmaan iyo keenuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, Cabdullaahi bin Abi Sarxil la mubaayaco." Nabigu waa ka aamusay. Mar kale haddana ku celiyey. Nebigu haddana waa ka sii jeesto, waa ka aamusay. Mar kaleetooduu haddana ku celiyey. Saddex mar marka uu sidaa dhahayay ou ka diidaya, markii afaraad ayaa nebigu ka oggolaaday mubaayacadii. Asxaabtiiyaa marka nebigu wuxuu yidhi, ilaa ninku dadkii ballansanaay inaan la cafinow ka mid ahaaye, maxaa laydinkaga heli waaya axad hanuunsan oo ninkan markaan mubaayacadiisa ka jimbaday oon ka istaagay dila? Maxaa laydinkaga waaya, asxaabay? Markaasay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, waxa aad rabto qalbigaada ku jira annagu ma ogeyn, ee maxaad noogu ishaari weysood isha noogu nibri weyse?" Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Innahu laa yanbagii linabiyin an takuuna lahu khaa'inatu lacyun," aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Il khiyaansata inay nebi u sugnaato kuma habboona, mana loogu talagelin. Yacni ilnibrisku waa il wax lagu khiyaamayo, qaab uun lagu caddaynayo, lagu sharaxayo. Ilaa nibrisku wuxuu ka tarjumayaa waxqabad. Markii isha loo nibriyo waa howlgala waaye. In marka nebigu si toosa uu afkiisa uga hadlo, idimihiisana uga adeegto maahane, in si daciifnimaahoo ilnibris iyo wax lamida ou adeegsado anal allana waa ka mamnuucay, isaguna waa diiday oo farahow ka qaaday. Waxyaabihii marka nebigayna xaaraanta ka ahay oo aan loo oggolayn ayay ka mid ahaayeen. Iyaguna waa badnaayeen waxa nebiga laga xarimay, ummaddana aan si gooniya xaaraan aan uga ahayn waa iska fara badnaayeen. Waxaa jiray waxyaabo badan oo mubaaxaad ah oo nebiga loo oggolaay. Waxaa jira waxyaabo badan oo fadaa'ila oo nebiga maaragta Ilaahay uu ku fadilay oo uu ku karaameeyey oo uu ku darajeeyey oo aan lala wadaagin ayaa badnaa. Waxaa ka mid a nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalama waxyaabaha loo xallilay waxaa ka mid ahaa magaalada Maka asigoon muxrim ahayn inuu geli karo, magaalada Maka inuu ku dhex dagaalami karo, magaalada Maka inuu wax ku dhex dili karo. Axad ou aamin yeelay nebigu inuu iyan ka naqda haddana uu dili karo, waxyaabaha loo banneeyey oo xalaasha u ahay ka mid ahaayeen oo Ilaahay u xallilay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha Ilaahay u xallilay waxaa ka mid ahaa afar haweena ka badan nebigu inuu guursan karo, salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh. Ummaddiisu shirko kula ma ahan, nebiga keliyahay ku gaar tahay oo ay khaas ku tahay masaladaas, in afar dumara ka badan la guursan karo. Waxyaabo badanna nebiga waa lagu fadilayoo ay ka mid tahay haweenkiisu inay mu'miniinta hooyooyin u yihiin, waa fadli dheeriya. Gabdhihiisa inaan lala guursan karin, gabar nebiga tiisaa ninkii guursada gabar kale ma guursan karo. Gabdhihiisu dadka ay dhaleen inay nebiga u abtirsanayaan, salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh. Meesha ummadaha kale aabba'dii dhasha ay u abtirsadaanoo meel kale ay ka baxaan, haddii gabar nebiga tiisaahu ay dhasho waa awlaaddii nebiga, waa aalubeytu nubuwa. Qofkaas waxay ka mid tahay fadaa'isha Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala ee faraha badan lehee qayb ay ka tahay. Wax la soo koobi kara ma ahan, waa aad iyo aad wax u badan. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha fadaa'isha ee nebiga lagu gaar yeelay asigoo junub qaba inuu masaajidka ku nagaa kara nebigaynu sala allahu calayhi wasalam. Axad loo ogol yahay miyaa jira asigoo janaabo qaba inuu baytullaahi dhex fadhiisto? Maya, ma jiro oo looma ogola. Nebigayna xalaal bay u aheedoo waa u bannaaneed. Waxyaabaha Ilaahay ku fadilay oo uu ku gaarka yeelay ayayna ka mid aheed. Wax la koobi karaa marka ma ahan, aad iyo aaday u badan yihiin. Waxyaabaha Ilaahay ku fadilay waxaa ka mid a sida hortiisa uu wax uga jeedo nebigu, gadaashiisana inuu uga jeedo, horeyna uu wax ka arkayo, gadaalna uu wax ka arkayo. Waxyaabaha Ilaahay ku fadilay oo khalaa'iqdan aan la siinin ayaa iyaduna ay ka mid tahay. Wax la koobi kara ma ahan, khayroo dhan a Ilaahay u jamciyey.
Ciddii daba kacda ee maagta fadaa'isha iyo khusuusiyaadka nebiga, bal soo ogowna cimrigeedaa dhammaanaya iyadoo aan qodna ka qoyin, waxbartood inay ka hesho maahane wax badanna aan gaarin ayaa cimrigeedu dhammaanayaahoo khayroo dhammaa Ilaahay uu u kulmiyey. Wacallamaka maa lam takun taclamu wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman, aa la yidhi. Haddii fadliga Ilaahay marba uu ku weyn yahay dibadeeda oo lagu weyneeyey, fadli Ilaahay dheeri Ilaahay lagu shubay, wax u dhimanu ma jiraan. Nebigaas khusuusiyaadkiisu ay ka mid yihiin inta hadda aan taataabannay. Hadda waa taataabasho ee ma ahan inaan tixnay. Waqtigaan saamaxayno, mashaa'ikh badanaa u joogta xafladda. Anigana waxaa la iigu hormariya waxay ahayd cudurdaar aan lahaayoo aan rabay inaan u degdego darteedaan idhi halay hormariyo. Saasaan marka kelimaadkaygii naftirkoodina inaan u soo gaabiyo ay lama huraan tahay. Nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalama Ilaahaa sharifay, Ilaahaa fadilay, malaa'igtiisow baray, ambiyadiisow baray, ummaddana waa wada baray. Ummadihii rususha kuwoodahay kutubta rususha loogu soo dhiibay Nebi Moxamed ka barteen. Annagana intii nebiga la zamantantay indhahay saareen, intii aan la zamataminna wixii loo soo qoray oo shanta walxaatood aan ku kulminay waa siira, waa dalaa'il nubuwa, waa shamaa'il, waa fadaa'il, waa khasaa'is oo culimmadu ay habeeyeen ayaa annagana nagula baray. Malaa'igtana waa la baro, Ilaahaa baray subxaanahu wa tacaala. Intii la baray waxaa ugu horreeyey Sayidunaa Jibriil calayhi asalaam. Wuxuu yidhi Sayid Jibriil mar uu nebiga la hadlayay salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayhi: "Nebi Muxamedow, Ilaahay markii uu uumay aniga waxaan joogay 10,000 oo sano anigoon magacayga aqaanin, wax la yidhaah ma helo. 10,000 oo sanaan joogo, waa lay uumay, waa layga tegay. Ee haddaan lagu magac bixin, adigu moogtahay magac ma lahaa kartid, magacana lama dhalan. Magacaada inaad maqasho aad ku qaadan kartaa iyadoo hebel hebel lagaa dabaleeya. Mugaad aragta in hebel lagu yidhaha ogaanaya maahane, mugaad soo baxaysa in hebel lagu yidhaha adigoo og sooma bixin, sow maaha? Marka waa lay uuma yiri, 10,000 oo sanaan joogo yidhi anoon magacayga aqoonin. Maalintii dambaa waxaa xagga Rabbi ka yeertay yaa Jibriilu. Jibriil in la yidhaahaan ogaaday yuri. Markaas waxaa la yidhi Rabbilciza yidhi yidhi: "Qadisnii, itaqdiisi." 10,000 oo sanaan Rabulciza taqdiisinaya yuri. Markaasaa Rabulciza wuxuu yidhi: "Majidnii," haddana itamjiidi. 10,000 oo sanaan haddana wadiyo. Markaasuu yidhi: "Ixmadnii," haddane imahadi. 10,000 oo sanaan Rabulciza mahadinaye. Markaasaa kashfiga waxaa la iiga fayday qawaa'imulcarsh, tiirarka carshiga ayaa la ii fayday. Markaasaan indhaha goba waxaan ku idhi: "Laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullah." Laa ilaaha ila Allaahu waaba gartaye, Muxamadun rasuulullaahigaan waxuu yahaan idhi. Markaasaa la yidhi uri: "Waa axad la'aantiis samada iyo arladaba aanan uumayn, oo bisha iyo qoraxda aanan uumayn, oo khalaa'iqdoo dhan aanan uumeen, oo adiga naftirkaada aanan ku uumeen, oo la'aantii janno iyo naarba aanan uumeen, waayo axadkaanu. Saa darteeda salli calayhi," ala yiri, ku salli. 10,000 oo sanaan salligaada wada yiri Nabi Muxamedow salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayk. 10,000 oo sano aan markaa salligaada waday.